Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib casumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Sisi. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedka ay halkan u yimaadeen waxa ay tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Sisi, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda gobolka, xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada qaran ee Soomaaliya iyo Masar.